Maanta waxaa farxad noo ah inaad dhammaantiin nagala soo qayb gashaan qalinjabinta dufcada sagaalaad ee guutada 16aad kumaandooska Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guutada 16aad ee kumaandooska Danab waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2013. Waxaa lagu aasaasay hal horin, maantana waxaa qalinjabinaysa dufcadeedii sagaalaad. Dib u aasaasidda ciidanka kumaandooska Danab waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya, dowladdan saaxiibka nahay Maraykanka iyo saaxiibo badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Ciidanka kumaandooska ee Danab Soomaaliya waxay hoggaan u yihiin howlgallada waddanka ka socda meel walba oo ay ka dhacayaan, sida aada la socotaan dhammaantiin. Maanta ma rabo inaan ku dheeraado khudbaddayda. Waxaan rabaa dhammaan inaan ugu mahad celiyo cid walba oo ka qayb qaadatay dib u aasaasidda, tababaridda iyo dib u soo nooleynta iyo garabsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutadiisa kumaandooska 16aad ee Danab. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Maraykanka, taliyaha ciidanka dalka Soomaaliya oo taladiisa iyo tusaalihiisa aan ku shaqaynaynay, tiimka tababarka sida goonida ah noogu qaabilsan ee Bancraft, macallimiinta iyo ardada maanta qalinjabinaysa oo dhabar adeeg soo muujiyey soona doortay inay dalka iyo dadka u adeegaan. Waxaan rabaa inaan fursaddaas anoo uga faa'iidaysanaya dhammaantood aan u mahad celiyo. Waxaan rabaa ardada inaan si gooniya ugula dardaarmo ciidanka cusub ee maanta soo qalinjabinaya. Waxaad ka qalinjabinaysaan dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure. Waxaan rabaa adinkoo niyadda ku haaya dugsiga aad ka qalin jabinaysaan, taariikhda Danab iyo si gooniya Gaashaanle Xasan Tuure, inaad u diyaargarowdaan howlgallada soo socda haddii Alla idmo. Xasan, Allah u naxariisto, wuxuu u shahiiday asaga iyo saraakiil badan iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo dhan intooda badneed waxay u shahiideen dalka iyo dadka. Adinkuna waxaad doorateen inaad dalka iyo dadka u adeegtaan. Waxaana rabaa inaad tusaalahaas Xasan uu noo yahay, uu derbigaas nagu yaallo, uu meel walba noogu sawiran yahay, uu dugsigaas noogu magacaaban yahay, inaan aanan dadaalkoodii iyo dhiiggoodii iyo dhididkoodii midna aanan dayicin haddii Alla idmo.